Cafiska badi. Anigu daraad Nasra halkan intaan ugu yeedhay baan ku yidhi iska daa cimaamad, ha soo dhejisanin, iska daa wax alla wixii aad u baahan tahay anigaa ku siinaya. Waa taa haddaan been ka sheegayo. Nasray, soo noqo. Anigaa u sheegay oo ku yidhi wax alla waxaad u baahan tahay anigaa ku siinaya. Nasre, kaale. Nasre meeye?
Cabdiraxmaan oo may maqlaysaa?
Nasraay, daraad markaad halkan iigu timi maxaan ku dhahay?
Waxaa igu tiri camaamadkaa Nasre iska kansal, waxaa u baahantaa anaa ku siinaay.
Haye, ma iga diiday?
Maya, camaamadka 7 bilood uu ii dheganaaye, waa maadaama hadda uu camaamadkii soo galay waan isku soo noqonaa. Horta isku ogeyn ma kugu soo noqonin.
Wakaa anigu waxaan hadaba diidayey tan ahayd maanta meesha waxaad ku sugan tahay baan diidayey. Waan ogaa anigu meesha wax ka soo socdaan ogaa, nin weyn baane.
Kale Cabdiraxmaanow, cafiska horta walaashay waay, waxayna fahansaneen ayaan fahansiinayaa. Waxna waa wax luuq lagu dhaho, waxna waa wax life lagu dhaho. Waxaan hadda lifekan ku leenahay waa la duubayaa, meel kastana waa la geynayaa. Qol ka waran 1500, 2000 oo qof ay saaran tahay ayaa la igu dhahay Daahir Calasow Daaroodka kuma rabo, Daaroodka way ku wada naceen, wayna ku wada og yihiin, wayna ku wada daawanayaan, wayna ku yaqaanaan. Waxa lagugu nacay foosto Daahir Calasow soo garaangeliyaa tahay. 2000 oo qof meel ay saaran tahay ayaa la igu dhahay. Markaas maxay tahay waxay hadda ay cafis ay difaacaysa? Maxaa waaye oy leedahay? Maxay eeday Daahir Calasow lagama baqay, Daahir Calasow kala Daahir Calasow ani aqoon iima laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka social media sidaas aan u aragno oo qof walba shaashadda ah ooga baratay ayaan Daahir Calasow shaashadda ooga bartay. Ani wax contact nagama dhexeeyo, telefoon lambar kama hayo, weligay halow isma aanan dhihin, kitaabaan ka maraaya. Maadaama ay sidaas ahayd oo la igu dhahay weliba maxay eeday foosto lasoo garaangariyaa tahay. War ayagaa Daahir Calasow u kala dhuunto, ayagaa la sheekayso. Hadda maalin dhoweyd markuu ninka la dhaho ibahdilayay, ninka la dhaho Garyaqaan, maalinta aan ka sheekaynaya Garyaqaan, Daahir Calasow daaqadiisuu saarnaay 24 sac daaqadii oo wuxuu saarnaan jiray Daahir Calasow, iskuma ayna dhicin. Marka ani Daahir Calasow u tagay sanadaa kasoo wareegatay, wax hal sano kasoo wareegtay in maanta la igu dilo oo igu eryadaan oo weliba 2000 oo daawanayso ay igu dhahaan maxaa la dhahaye foostaa tahay, waa qalad. Midda kale lagama hadli karo annaga Daarood baa nahay annaga maya, aniga Daarood ma ihi, qabiil kalaa ka dhashay he. Aniga Daaroodna waa nahay, waana u dhalay. Waxaan idin dhihi lahay waxyaabaha iskaga hadlaysaan iyo isdifaaca faraha badan ha la iska daayo. Dad 24 sac Daahir Calasow u kala dhuunto, aniga Daahir Calasow madaxiisa igu dilaay, qof aanan aqoonin, aqoon u lahayn. Midda kale social media dadka jooga daaqadda waa lasoo qabsadaa. Hadda ma isku qabiilaana ninka Cabdiraxmaan waa u imaanaa, daaqadaa soo qabsanaa, waa la sheekaysanaa, topic uu markaas wadaan aan fikradayna ka dhiibanaa. Social media saasaa loo joogaa. Haddii lagu dhaha ka waran meeshaas ma tegi kartid, qof lama hadli kartid, lugaha ka xirxiran tahay, ayagina kuma soo qabanayaan. Wallaahi shaksi Daaroode hadduu isdhaho 500 oo viewsaad haysataa, kuma soo qabanaya haddaa hoos u tagto. Mid kale oo asiga kasii sarreeya uu raadinayaa. Waad aragtay dadka gistigiisa oo buuxsamo ma soo qabtaan. Wallaahi hadday 1000 i daawanaysa iyo hadduu hal qof i daawanayo, qofka hal follow hadduu haysto madaxan kasoo taabtaa, waa soo qabtaane, meesheeda waa soo saaraa. Qof kastoo gistigayga soo galana waa isugu kay mid, ayaga isugu mid ma aha. Gistigii oo buuxa oo afka maraaya ayna soo qabanaynin ay dadka meesha ku cadaabayaan. Qofka ay gistiga ku cadaabayaanna dadka daawanayo oo viewska siinayo uu ka mid yahay. Ixtiraam ma laha, eeyeyba u arkaanba. Ilma adeerayaala, waxaad difaacdaan meesha ma yaallo, may fahmaysaan? Aniga maanta
Iminka ballantaa lagaaga baxay waxaa kala weyn odaygaa intaasoo sannadood ka hor dhintay, intay dumarnimo kuugu damqan lahaayeen intaa yaree dacaayadii aan leeyahay Daaro Daahir baa waalay, intaasaa xanuun ku ah.
Intaas xanuunka aniga aniga igama xanuunsanayaan, igama xanuunsanayaan aniga.
hooyadaa ballanta looga
Ee odaygaas hadalka aa ka sheegaysaa damqaay, gabarnimo ma damqayso. Waxay ragga igu samaynayaan ma arkayaan.
Xadaray yar kululeede, reerka yar kulule.
Maxkamadda horta walaalayaalow, ani waxaan dhihi lahaay barnaamijkan qabiil yaan loo wareejinin. Meeshan waxaa taalo maqaaxida waxaa ka qadeeya waa rag. Gabdhaha ugu badan oo geemka dheelaan oo lagu xifaaltamo waa dumar. So anagu qaybta dumarnimada waa in laisku taago waaye. Nasra xalay wixii ku dhacay waa la wada arkayay, waa loo wada taagnay, kor baa laga daawanayay. So dumarow, maanta in laiska dhigo qabiil halkaas waaye. Meesha tan waxa taalo waxay tahay naag dumar marka gabar markay inta timaado, walaalo, quwad ma lahan, waa laga quwad weyn yahay. Ma garatay? Gorgoray muudgal, gorgoray muudgal, muudkuma jirtid. Qolka maxkamadda markaad timaadaan dee nidaamka naga saxa. Waa maxay dadkan iska dabakhaylinayo? Muud ku soo gal, respect muuji, hadalka kala hela. Qofka hadduu hadlayo ha ka daba qaadanino. Nasro meegeeda sanad buu degsanaay, waa loo jeeday, meel hoo u baahana hadal ma yaalo. Nasro xalay sheekadeeda waxay ahayd in halkaa laabta loo garaacdo unbay ahayd. So maanta in la xifaaltamo ama xalay la xifaaltamo khalad bay ahayd. So marka hadda ani waxaan sheegayaa waxa waaye qaybta qabiilka idin wada xanuunayso. Qabiil baa wax lagu bixiyaa. War heedhe, laandheero waxa ah waagii koroonaha dhacayaa xasuustay inuu nin ku xanuustay Sweden, kadibna la dhahay karantiin baa ku gelinaynaa, ha noo imaanin. Ninka wuu xanuunsanaya, dowladdiisaa diyaarad u soo dirtay ee Sweden baa laga kaxeeyey. Taas baa laandheeranimo ah, ma garatay walaalayaal? Wax aa laandheeratiin mane, ilmihiina banaananka lagu cunaa, dumarkiina calaacalayo, 90-ka meed la garaacaya baa tihiin. Qof Soomaaliya haddii maanta dowlad kale Afrikaan ay qoorta ka goyso, yah, wasiirka arrimaha dibadda xataa kama hadli karo. Warheedha, safaaradaha Yurub ku yaala xataa markii qof lasoo magacaabayo khabiil baa loo keenaa meesha. So Soomaalaay dad meyte ah oo dhintay baa tihiin. Maanta inaad gorgortantaan hebel baa saa yiri intay ka dhacday. War Nasra qolkeeda 1K baa daawata baa idin leeyahay aniga. 1K-ga daawanayso hadday dumarnimo qalbiga ma xabadka loo garaacdo. Ayada dhanba waxaa ku filanba 500 oo gabdhood oo min $50 ah. $50. Anigu maanta markaan banaanka tago, maqaaxi tago ama wax gadanayo, dee dukaamada 100 ama 200 ka badan uguma soo tago. So marka imagine inaad qolkeeda timaadaan ugu nifistaan daqaro 9 sano ka hor kugu dhaca, 50 sano ka hor ugu sheekaysa, maxay kaa faa'iidaysaa? Waqtigeeda waaye. Meeshii waxay kusoo fadhiisatay internetka waqtigeeda waaye. Soo dumarow, dhiiggaa i kaxay intaan ka dhaca waa been. Walaalayaalow, ininkaa taagan banaanka, waxa la qarxinaya waa naag, waxa cabaadaya waa naag, waxa ilmo looga tego waa naag. 90-kan isma caawisaan. Hadda maanta hadduu ninku soo dhibaateeyo, waxa mindida kugu gilgilayo, Maama Milyuun baa waxay tirahdaa anigoo 6 jir ah baa lii kufsaday dhahday. Meeg baa loo qaataa ilaa up to now 2024. Laba naag markay isdagaalayaan waxay meeg u qaataa maamadaas. Soo dumarow, qiira jabaanka naga dhaafa. Kiiska Nasro dhulka in lala jaray qirta. Dumarnimo u hadal. Anigu weligeed dumarnimo uma hadlin. Maanta waxaan la xiiqayo qaybta dumarnimada waa. So marka qabiilka naga dhaafo, Daahir bay u tagtay, hebel baa fiiriyey, waxaas no. Gardaro cad bay ahayd. Dhahaya maxaa loo qaban karaa gabadha tan? Sidee loo camaamadi karaa? Sidee loo raaligelin karaa? Aan ka wada sheekaysanno. Waa maxay dadka kan 90-ka calaacalka iskaga nool?
Ninkan Ninkan Daahir Cali Suleydha uu ka laandheerisay dadkan sababtoo ah
Wardadano jiida meega. Maxkamadda wax kalaa kuu sheego, dumarka geemka bixiyo waa dumar.
gabadh hooyo hooyo u tagtay, hooyo u tagtay oo wax la'aan ka soo noqotay ma jirto. Waa nin laandheera ah, hooyo kasta oo u tagta oo kasoo farxiya. Marka dadkan ninkaa haysta isagaa ka wada laandheerisan baan aaminsanay. Haa.
Maxkamadda gabdhaha ugu badan oo lacagta bixiya waa dumar. Ilaah maa laga cabsado? Waryaa Ilaah yaqaano. Waxa wax bixiya waa dumar. Nimanka dumarkaas bay ku qadeeyaan. Nin lacag bixiyena dee walaala kaar tuuganimuu soo xoqday bas le waaye. Nin Soomaali lacag ma dhiibo. Hadduu lacag dhiibo muu dumarkii maa la ceebeen lahay? Haddii wax la dhiibo maa gabar Soomaali soo tahriibi lahayd? No.
Hadda Yurub markaad joogtaa, markii la tahriibaya daawada, hal gabar oo Suudaan ah ama naag Carab ah oo tahriibaysa ma arkaysaan. Waxa tahriibaya waa naag Soomaali ah, waa gabar Soomaali ah. War maa runta isku sheegtaan? Maxaad u jeceshihiin khiira Jabaan 90-ka inaad qiiq isku qarisaan? Maxaa loo jecel yahay? Runta ha laga hadlo. Gabari markay dhalatay waxaaba loo arkaa natin. Odayga asigoo guri gadayo, lacag haysto, shan wiil u joogto, buu gabadhiisa soo di'irayaa. Muxuu u soo di'irayaa? Tee ina u soo adeegto. Ilaah maa laga xabsado. Warheedhe.
U haystaa ma Daahir Cali Subay u haystaa. Nasra Daahir bay ka dhex arkeen. Ashaada haddii masaajidkii hadday galas idhahdaan Daahir baa hor fadhiyay leeyihin. Waa dadka waa wada waalay Daahir. Daahir baa wada waalay. Yaa.
Inaadan hadalka wax naga sii.
Ilaa aad gabadha Nasra cimaamadaan oo dahab iyo diinaarba dul dhigta waan idinku soconaya. Gorgoray soo dhowow.
Haa, waa dhawaha walaale macaane. Nasrana su-aal baan weydiinayaa, hal su-aala. Dadka oo maaragta abaayo gameka dad baa u xil saaran. Dadka waa la istusaa, waa loo tagaa, waa loo sheegaa. Ma u sheegtay oo Siciid laba nin ma u tagtay? Gabdhaha hoosena way jiraan oo geemamka soo abaabula. Dhulkaasoo dhan ma martay, Nasroy?
Abaayo.
May joogtaa Nasro?
Fiiri Gorgoray.
Soo bax maanta.
Maanta oo dhan waxaan ka sheekeynayay in lagu soo celceliyo macno ma keento, moogtahay?
Okay, marka mid baan leeyahay, hal mid baan Daaro Ismaaciil leeyahay, midna adaan ku leeyahay. Ma gamekaagaas game aad soo bayaanisay oo soo bandhigtay oo aad sheegtay oo dadka caankan isla wada naqaana intaad u tagtay meeshooda fuushay aad ku tiri gamekaasaa leeyahay noqoy, mise Nasray game dee annagu waa soo dhigan karnaa, waxaanu soo duubi karnaa video, ma fahantay? Hadduu gamekaagu game Daarood Ismaaciil oo dhan, gabar Daarood Ismaaciil oo jid waa qaatahay oo walaashaya walaalay, gogol baan u dhigananaa, waanu la hadlaynaa, waanu la fariisananaa, waxaanu dhahaynaa: "Nasra maxaa tolka ka dhex saaray? Noo sheega." Waanu ku qabsanaynaa. Nasro, ma caddahay inaad dadkii geymamka marka la dhigto loo tegi jira aad u wada tagtay oo ma hubtaa?
Gorgoray, may maqlaysaa?
Haa.
Daarood marka odaygii Daarood laga soo taga, qof walbaba raas gooni uu ka dhashay. Magaca guud waa isugu imaanaa.
Sax.
Geemka gabadha markay soo dhejisanayso, rag baa, maxaa la dhahaye, u soo dejiyo, rag baa u hadlo, rag baa, maxay aheeday, loogadeeda u qaato, rag baa ragga kaleeto u geeyo, Daaroodka kale u geeyo.
Aad iyo aad, hoos baa laga soo dhisaa, sax.
Hoos baa laga soo dhisaa. Aniga camaamadkayga rag baa, maxay aheeday, wadwaday. Hataa waxay dhaheen bisha 12aad ka soo dhig, maxaa la dhahay, loogada noo soo dir, annagaa Daaroodka u geynayna. 100% waa lagu cimaamadayaa. Camaamad kaa horreeyey ee gabar tolka loo dhigay ma jirto. Jid waa khadaanahay, gabarna kaama horreynin, wiilna kaama horreynin oo camaamad soo dhejisto. Gabadha ugu horreysaa tahay, maadaama aan Daaroodka camaamadkoodii aan ka qaybgeli jirnay oo geemamkooda aan ka qaybgeli jirnay oo leebalo ku gaarnay, adigana waa camaamadkaaga inaan ula tagnaa. Caddeynteedina waa hayaa. Haddii la rabo in la inkirina, caddeynteedii la iigu soo dhejiyey cimaamadkayga caddeynteedina waa haystaa. Calaa kulli xaal waa la iiga baxay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Marka waxaan doonaynaa, marka waxaan haye, ku soco.
Reerkii markaan af garan waayey reerkii, waxaan tegey qolkii Sanaag oo wiil Warsangeli ah. Ayaan u tegey, waan u sheegay in adeero, waxaan ku dhahay 7 bilood ayuu camaamad ii dhegan yahay. Asigoo 3 bilood ii dhegan ayay tolkay bedeleen, bisha 12aad ay geeyeen. Markay hadda bisha 12aad soo dhawaatayna, reerkii wax ila hadlaaya male, wax sheekadayda wada male, taleefoonada igama qabanayaan. Xaaladayda la soco, maadaama nin Daarood Ismaaciila aad tahay oo tolkiina kugu wada xiran yihiin.
Hoos baa lagaaga dhegan yahay, ku soco, waa fahmay.
Adiga calaa kulli xaal wuxuu dhahay gartaada waan gelayaa, anaa ku soo qaban doono. Qol jid waa tegay, wuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Niman yahow, gabadhan walaashiin ah Camaamad bay soo dhegsatay. Jidwaaqow, horey camaamad mi inuu usoo dhegsanin, waa gabadha idinku horreysay. Gabadhan ha layga qabtay, idinkaa idinku soo celiyo marar kale.
Haye.
Aarka Sanaagaa dhahay.
Haye.
Meesha way ku wada dhammaayeen Ogaadeen iyo Jidwaaqba way saarnaayeen. Nin Ogaadeen oo meesha joogo ayaa hadlay oo weliba ii tuubaraacay oo hadal aanan jeclaysanin meesha iga dhadhahay, oon dhahay weliba waa iskaga degayaa meeshaan maadaama ay tolnimo jirin oo anigoo gabara la ii tuubaraacayo, waan iskaga degayaa.
Aarka Sanaag waa Warsangeli. Iyagu ma iyaga waxba ma daraanba, ma iyaga waxba haystaan halkay buurihii Sanaag bay saaran dhuxushay shidaana.
No, Aarka Sanaag markaa si wanaagsan oo iila hadlo, reerkiiu haddana dib iigu celiyey.
Haye.
Meeshii haddana 1500-aa daawanaysay oo Jidwaaq ay lahaayeen, waxay dhaheen 3 beri naga warsug.
Waay.
Weliba Aarka Sanaad wuxuu ku dhahay camaamadku wuu soo galay 2 wiig miya mase wiigaa ka dhiman waaye, 3 berina sugay dhaheen. Saddex waa iska soo tegay, saddexdii beriyaan sugay, maalintii afaraad hal wiil oo socdo unbaa ii imaanayay. Adi calaa kulli xaal wuu ifasaxay, wuxuu dhahay reerkaas waxba waan ka soo qaadi waayey.
Okay, muda isaarin, qol cidlaa imide. Haye.
Ii sugiyaa.
Ku soco.
Markii maxaa la dhahayay oo ay reerkii aan kasoo quustay, haddana Aarka Sanaagaan dib ugu noqday.
Haye.
Aarka Sanaago waxaan ku dhahay in adeerow, reerkii haddana waxba kama haayo oo waxay ugu dhaheen waa fasaxan tahay, wax aan hayno ama aan dad qof walba waa u tegay, teleefonku igu dhageystay. Markaan meesha kaa ballan qaadayay in 3 beri naga warsug aan ku dhahayna, way imaqlaayeen. Teleefoonkii qaarkooda wayba igu dhageysteen ba igamaba qabanayaanba.
Okay, Siciid laba nin muu tagtaa?
Iisug, waa Aarka Sanaag. Meesha aan ku dhahayo 2000 aana
Iyo gabadha. Haye.
Aarka Sanaag wuxuu igu dhahay, Nasra miya ahaa, maadaama gabar Daaroode aad tahay, walaalay, Daarood way ku wada maqlaayaan, giftiradii way joogaan, waa lagu camaamadaya, weli kama dhicin gabar ay Daarood ay ka dhacaan, waa niyada kheyr u sheeg. Berri subaxna waxaan ku geynayaa qolkii oo maxaan ku geynayaa ii sheegay Saciid laba nin.
Haye.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Nabi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Bas waxaa dhacday markuu saas igu dhahay qolkii Saciid laba ninaan berri ku geynayaa isoo wac. Haye, aan isku ogeyn uu dhahay weliba Daaroodow dhiig isu yeelo, gabadhaas u kaca, maadaama Jidwaaqi laga soo quustay, gabadhaas inaa u kacdaan oo garab siisaan waaye oo camaamadkeeda si qurux badan habeenkeedaas laga dhisaa. Waagaa baryey subaxii aan ballansaneen uu sheer igu soo dhahay.
Haye.
Sheer markuu igu soo dhahay, sheertii aan raacay. Waxaan ku dhahay qoraala u qoray, waxaan dhahay Arka Sanaagow, ina adeer maba saarin meesha oo Siciid laba nin yaa isaaraya, haddaan qabsado cid isoo qabanaysa malaha. Markaa saas dhahay, wuxuu iisoo qoray Aarka Sanaag, walaalay, wax ma kuu sheegaa, waa lagu diiday oo maxaa la dhahay qolkaas Siciid laba nin lama geynayaa lagu dhahay, waa lagu diiday. Anigana intaan kuu hadli karay inta hore waaye, intaan ka badanna waxba kuuma qaban karo, guul baan kuu rajaynaya, igana raali noqo, iisoo qoray.
Okay, marka dee walaal hadalku wuu cad yahay. Siciid laba nin baan u tegaynaa.
Weli way socotaa.
Tolkaaga kugu jiifa dee.
Gorgoray, sug abaaye, weli sheekada way socotaaye, isug macaanay.
Haye.
Wuu ifasaxay wiilkii lalahay Aarka Sanaag, wuu ifasaxay.
Haye.
Habeen qolkayga iska soo galay, anoo qolkayga ku jiro, life ku jiro, ayaa waxaa ii imaaday wiil Najiib la dhaho, Ogaadeen ah, oo qolkii Sanaaga iga soo dhegaysanayay. Wuxuu igu dhahay, Nasra miyaa, camaamad maa kuu dhegan qolka ee Aarka Sanaagan kaa daawanaya? Haa walaalow, camaamada ii dheganaay. Maadaama camaamad uu ii dheganaayna, tolkay way iga kala dhaceen. Aarka Sanaagna wuxuu igu dhahay shaqo kuma lihi, intaan kuu dadaali karo waa kuu dadaalay, wixii hadda ka dambeeyana waan ka baxay sheekadaas.